Shacabka Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqayaa, kula talinayaa inay feejignaan dheeriya sameeyaan, inaanan 3da wiig ee soo socota 21 cisho aanan la isugu imaanin goobaha lagu qaxweeyo. Hadda hadalkayga qaata: goobaha maqaayadaha wax laga cuno, meelaha lagu fiidsado. Shacabka waxaa dhahayaa, xaafadihiinna iyo guryihiinna iyo meelaha joogtaan jooga. Shacabka Muqdisho waxaan idiin xaqiijinayaa, hadalkaas iga qaata maanta, hadduu been noqdana halkaas iga gooya. Qaa'im baan ah, beenaana ah. 11 baabuur oo qaraxyo wadda ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Cabsi awgeed Villa Soomaaliya, madaxtooyadii Villa Soomaaliya habeenkii layrarkaa loo damiyaa. Eraboorka Aadan Caddana feejignaantii ugu sarraysay ee amni ayaa la geliyey. Waa meesha weerarka lagu socdo. Magaalada Muqdishona bartilmaameedii waaweyn iyo qaraxyaa ka dhici doona. Sirdoonkii gobolka Banaadirna waa la baabi'iyey. Dadkii xooreenka qaabilsanaay dhaqaalahooda laga joojiyey, waa la kala diray. Amnigu farahu ka baxay. Khawaarijtii iyo argixisada si raxan raxanay u soo geliyeen baabuur magaalada Muqdisho. Qorshaha laga leeyahay maaqaana, ma shacabkaa lagu cabsiinayaa? Waxaana weeye waxa dhacaya waa qaraxyo waaweyn. Sidaa darteed haddaad dhimato, hooyadaa ka dhimato. Askartana waxaan leeyahay, askari haddaa dhaawacanta, hooyadaa ka dhaawacantay. Haddaa dhimatana, hooyadaa ka dhimatay. Cidda isbitaal goynaysa waa hooyadaa, waa familykaaga. $200 ayaad qaadataa. $200 shacabka ha u dhibaatayn. $200 dadkaaga sidii eeyaha yaan laguu dirin. Qof maskiina gurigiisa ha ku weerarin, qof bajaajlaha ha weerarin. Shacabka la shaqeeya. Waxa socda waa kacdoon shacab. Kacdoonka shacabka la shaqeeya. Dadku cadaalad bay rabaan, cadaaladda kala shaqeeya. Waxaa kaloo askarta ugu baaqayaa, $200 iyo $500 iyo $1000 oo lagu siiye adoo kontarool joogto, baabuur qarax wada ha u soo gudbin. Waxa ku dhiman doona waa adiga, waa hooyada, waa walaalka, waa ehelkaaga. Adoo ku xumaynaysa kuwa xukunka haya, ha soo gudbin gaari qarax wada. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, u nax, ilaali. Adiga awalba dulmana iska ahayd. 200, 200 iyo ugoysaa, 200 qof ay ugoysa ma leh. Mushaar 400-a qaata, 500-a qaata. Kuwa kale ee mukayfada ku jirna kuwii 200 bay qaataan. Adiga awalba ma liibaan lagu liibaana ahayd, ma liibaanaha lagu liibaano aad ahayd. Sidaa daraaddeed waa lagu soo dhibaateeyey, waa ogahay, waa mataqaanaa dhibanaad tahay, waa ogahay, waa dhaawacan tahay, waa baahan tahay, askari Soomaaliyeedaad tahay, adaa ka mas-uula. Anaa idiin sheegaya haddaba farsamada ugu fiican. Hadda kacdoonkii aan bilownay, kacdoonka ganacsatada wey. Ganacsatada iyo dowladda waa iswajahaysaa. Kol hadday ganacsatada dowladda iswajahdo, arrinta way adagta. Mar hadday dowladdii ganacsatada isqabsato, arrinta way adag tahay. Waxaan maqlay Madaxweyne Xasan inuu yidhi nin gabarila waa ceslaha meesha ka ah guddoomiyaha rugta ganacsigaan la hadlaa oo aan leeyahay waxaan deji oo dibay 4 beriyey qayranayaan oo dibaa u furi doonaa. Ansaas maa. Kacdoon ganacsatada waa kaceen, bajaajliyada way kaceen, dhalinyarada Muqdishona waa kaceen. Maanta dukaamankii la furay waa la garaacay, waa la garbaashay, waa qasabaa looga xiray. Kacdoon baa socda. Waxaan codsanayaa marka anigu, idinkoon waxba halaynayna, qaranka waxba ka halaynayna, qofna wax ka halaynayn, boqol boqol u shira, toban toban u shira, labaatan labaatan u shira. Qaata go'aan ood ka midaysantihiin oo ah inaad waddooyinka Muqdisho xirtaan ilaa mushaarkiin la korrinayo, ilaa mushkaarka askarta la korrinayo. Askarta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogtaan, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, ee gobolka Banaadir, Somaliland, meel kastoo joogtaan, Jabuuti, askarta waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, macal kuwa joogo ee Soomaali Galbeed, askarta waxaan ugu baaqayaa, dhibanayaal baa tihiin. Kacdoonkii ciidanka wax lee kacdoon lee sameeya, idinkoo waxalaynina wadooyinka xira, boqol boqol u shira, taliyaashiina la shira. Waxaad ka shaqaysaan in mushaarka ilaa laydin kordhiyo aysan wax shaqaa dhicin. Askar baa tihiin, soo wada baxa, wadooyinka istaaga. Wax idin dhimi kara iyo wax idin hadli kara male.